أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen. Waxaan soo wadnay barnaamijkii aan baxsharadii aan duubayay oo aan rabnay in aan ku barno programkii accountingka ahaa ee loo yaqaana DacEasy Accounting. Saa hor kugu sheegay, programkan aad ayuu muhiim u yahay. Dabcan isticmaalkiisana wuu badan yahay markii aan fiirinayno qaabka isticmaalkiisa, waayo waxaad ka helaysaa wax kasta uga baahan tahay. Sidoo kale waxaa waaye isticmaalkiisana aad ayuu u fudud yahay qofka hadduu u fahmo waaye. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa marka in aad si dhaqsiyo badan aad u isticmaasho adoo isticmaalaya keyboardkaaga. Intaas ayuu marka uu ugu wanaagsan yahay programyada kale. Dabcan waxaa jira programyo asaga kasii fudud sida Peachtree QuickBooka. Markii runta laga hadlayo way ka fudud yihiin DacEasyga, way ka fudud yihiin, laakiin markii qofku uu fahmo, aniga waxaa aaminsanahay inuu DacEasyga uu ka fiican yahay programyadaas kale dhinacyo kale, dhinacyo badan markii laga eego. Sidaas laajigeeda ayaa marka waxaan uga dhigay programka ugu horeeya oo xagga accounting aan duubayo in aan ka hadlo DacEasyga. Dabcan anigana wuxuu leeyahay taariikh hore ayuu leeyahay, because of programka ugu horeeya aan bartay ayuu ahay muddo hadda laga joogo sanado aad u fara badan. Sidaas laajigeeda marka markii wax la baranayo, dabcan waxaa fiican marka in aad kasoo bilaawdid waxa markaas aad isdhihi kartid wax badan ayaa ka baranaysaa. Marka waxaan aaminsanahay in aan DacEasyga wax badan aan ka fahmi doono haddii Ilaah yiraahdo. Haddaba cashirkeyga maanta wuxuu noqon doonaa cashirkii 20aad. Cashirkan maanta waxaan rabnaa in aan ku barano oo keliya hal concept ayaan ku barnaynaa, kaas oo loo yaqaano account interface wax loo yaqaano ayaan barnaynaa. Saan hore ugu soo aragnay cashiradii hore, lixdii cashiro hadda cashirkan ka horreeyey amba toddobada cashir oo cashirkan ka horreeyey, waxaan kasoo hadalnay sida aan u abuuri karno accountnada ayaan kasoo hadalnay. Oo markii aan kambaniga aan abuureynay, dabcan waxaa jira laba hab ayaa jiro. Hab waxaa waaye akoonada kuugu diyaarsan programka DacEasyga ayaa qaadanaysaa. Kaasi wuu iska fudud yahay, dabcan uma baahnaanaysa marka account interface inaan ka hadalno. Cashirka maanta looma baahnaanayo inaan ka hadalno. Already marka account interfaceka programka ayaa kuusii diyaarinayo. Laakiin haddii aad dooratid optionkii ahaa in adiga akoonadaada qaaska programka aad ku diyaarisid oo aad rabtid inaad adiga abuuratid akoonadaada, dabcan waxaa imaanaysa marka account interfaceka meeshaas ayuu kasoo galayaa cashirkeena. Account interfaceka marka saa ognahay marka programkeena wuxuu leeyahay marka qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Marka qeybahaas ayuu naga caawinayaa inaan si toos ula xiriirno. Muuqaalka hore oo account interfaceka intaanan programka gudihiisa aana tegin, haddii aan ku tuso, dabcan sidan ayuu u yaalaa account interfaceka. Waxaana loo baahan yahay oo keliya inaan meelahan aan ku cadayno akoono qaar ayaan sheegaynaa. Dabcan inta magacyadooda ayaa noogu yaal, inta akoonada inaan soo gelin oo keliya ayaa nogala baahan yahay. Akoonadaas oo computerka marka hadhow uu isticmaali doono, uu qaada doono, oo wuxuu u isticmaali doonaa in uu ku kala garto. Dabcan akoonada inuu ku kala garto ayuu u isticmaali doonaa. Faa'iidada ugu weyn marka account interfaceka haddii aan kuu sheego wuxuu noqonayaa in markii uu programka rabo inuu sameeyo update, markuu rabo inuu ku sameeyo ileen chart of accountiga waxaan kuu sheegay akoonadaas, dabcan account kastaba waxaa loo furayaa, dabcan waxaa loo furayaa qeyb u gaara ayaa loo furaya, diiwaan u gaara ayuu noqonayaa. Dabcan waxaa soo galaya dhinaciisa debitka waxayaa soo galaya, dhinaca creditkan waxayaa soo galaya. Waxaa jira marka akoono dabcan isku yara dhow ayaa jiro. Marka programka wuxuu u baahan yahay in uu ogaado akoonadaas, inuu kala ogaado ayuu u baahan yahay, oo si hadhow marka update fiican oo ugu sameeyo master filekeena, sidoo kalena uu u post gareeyo transactionada la xiriira akoonada qaar ayuu u baahnaanaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jiro qeybo la xiriiro qeybtan aan barano annaga. Qeybtan hadda DacEasyga aan ka baranayna waxaa loo yaqaanaa accounting ayaa loo yaqaanaa. Qeybo waxaa jira marka job costing ayaa jiro oo la xiriiro cost accounting, iyo qeyb kale oo payrollka la xiriira ayaa jiro. Dabcan marka waa qeybo banaanka ka ah waaye DacEasygana, laakiin waxay leeyihiin xiriir ayay leeyihiin, communication ayay leeyihiin. Oo marka akoonadaas marka accountingka inoogu yaalo Si marka hadhow markii uu data uga soo qaadayo qeybahan externalka ah sida payrollka ama job costinga, markii uu datada kasoo qaadayo oo qeybtan accountinga uu keenayo, wuxuu u baahan yahay marka in uu fahamsan yahay akoonadan hadda aan ka hadloono oo account interfaceka in aan barno ayuu naga rabaa, si hadhow marka datada uu kala qaadqaadayo si ugu fududaato. Haddii marka aan gudaha usii galno oo waxyaalo kalena aan sii taataabano oo aan si fiican usii balbalaarino marka account interfaceka wuxuu yahay, islamarkaasna aan ugu sameyno programka gudihiisa. Okay, waxaan ka baxayaa marka Excel, PowerPointiga waan ka baxaya. Waxaan imaanayaa marka barnaamijkeena DacEasy Accounting. Dabcan waxaa inoo furan shirkadeena Baf Electronics ayaa inoo furan. Hadda waxaan dhamaynay marka sidii aan u abuuri lahayn akoonada, waa soo wada dhamaynay, oo hadda waxaan rajeynaya marka qof kasta inuu si fiican u yaqaano qaabka uu u abuuri lahay account. Maanta marka waxaan rabnaa in aan barano qeybtii account interfaceka loo yaqaanay. Intaa marka account interfaceka aanan aadin, haddii aan isku dayo marka in aan bal isku dayo in aan receipts amba receipt journal aan kiciyo oo DacEasygayga aan dabcan inta ayuu iigu yaala, aan rabay marka inaan receiptiga aan kiciyo, dabcan wuu iga diidayaa oo wuxuu ii saarayaa daaqad oo error ayuu ii saarayaa. Wuxuu sheegayaa marka in aan u baahanahay tablekii account interfaceka inaan soo gelgeliyo account oo programka uu garto accountna qaar inuu fahmo ayuu u baahan yahay. Sidoo kale haddii aan isku dayo in aan sameeyo payments, dabcan wuu diidaya. Inta badan markuu diidaya, wuxuu u baahan yahay akoonadaas hadda aan rabnay inaan sameyno in uu soo barto computerka ayuu u baahan yahay. Peachtreega iyo QuickBooka dabcan uma baahna account interface waxaas in loo sameeyo, already saas ayay ugu programiyeen. DacEasygan dabcan waxa uu eg program loo yaqaano Simple Accounting, Simple Accounting ayaa u eg. Asagana wuxuu u baahan yahay marka akoonada qaar in la bara ayuu u baahan yahay, si marka hadhow xisaabaadkiisa si sax oo u wado. Si marka account interfaceka aan u imaano, dabcan waxaan imaaneynaa edit menuga ayaan imaaneynaa, Alt E ayaan taabanayaa, defaultiga oo ah meesha ugu hooseyso ayaan imaaneynaa, D ayaan taabanayaa. Dabcan account interfaceka meeshan ayuu noogu yaalaa, A ayaan taabanayaa, Alt E D A ayaan taabtay. Marka account interfacekii ayaan imaanay, daaqadii account interfaceka ayaan imaanay. Akoonada marka meeshaan aan soo gelinayno dabcan waxaa determine garaynayo amba saameyn toosa ku leh qaabka departmentalizationka aan usoo sameynay ayaa saameyn toosa ku leh. Oo anaga hadda markaa programka aan abuureyna cashirka ugu horreeyey, dabcan waxaan qiyaasaya inuu yahay cashirkii 13aad. Cashirkaas ayaan waxaan kusoo abuurnay kambanigeena profilekiisa ayaan kusoo abuurnay, amba kambani cusub ayaan kusoo abuurnay oo loo yaqaanay xilligaas Baf Electronics, oo ah kaa ilaa hadda aan ku shaqeynayno. Xilligaas ayaa marka waxaan ka mid ahayd waxyaalaha aan soo sameyneynay departmentalization methodkiisa, amba in uu leeyahay shirkadda oo xisaabaadkan aan rabnay inaan u sameyno waxa inay leeyihiin amba qeybo inay leedahay, oo hadhow aan u baahanaa marka inaan ku xisaabtano oo aan income statementigeena hadhow qeyb qeyb wax wax aan u diyaarin amba division division aan u diyaarino, si marka hadhow managerka uu u arko qeyb kastaba amba wax kastaba faa'iidada ay sameynayso, si marka hadhow go'aano looga qaato, sida haddii lasii wadayo waxdaas amba haddii la xiraayo oo shirkadda ay faa'iido kusoo kordhinayso iyo haddii khasaare ay ku keenayso. Laakiin anaga nasiib wanaag waxaan kusoo sheegnay Baf Electronics in uusan lahayn waaxo, shirkad hadda bilaabanaysa ay tahay, hal dukaan uu yahay oo dukaamo kale amba qeybo kale inaysan jirin. Sidaas laajigeedna marka anagoo rabno in aan waxa iska fududeysano aan uga soo dhignay habkeena amba departmentalization methodkeena none aan uga soo dhignay. Haddaba markaan none aan ka dhigno, akoonada meeshan aan soo gelinayno dhammaan wuxuu noqon doonaa akoona detail ayuu noqonayaa, oo saa ogta akoonka amba general uu noqonaya amba detail ayuu noqonayaa, oo akoon magac guud ayuu noqon karaa amba akoon wax lagu qorayo ayuu noqonayaa. Marka akoonadeena waxay noqonayaan marka akoona detail ayay noqonayaan. Dhammaan akoonadaas detailka ayaan geli doonaa insha Allah tacaala. Haddii marka aan soo dooran lahayn customer amba inventory haddaan ka dhigi lahayn, sidoo kale intana waa ka dooran kartaa adoo isticmaalaya muuskaaga amba falaarta dhinaca bidix amba midig ayaa isticmaali kartaa. Haddii marka amba customer amba inventory aan kasoo dhigno, akoonada qaar ayaa waxay noqonayaan, dabcan waxay noqonayaan general ayay noqonayaan. Akoonada qaar inta badan waxay noqonayaan detail, oo cost of goods sold iyo sales iyo sales returnka ayaa inta badan waxay noqonayaan marka inay noqdaan akoona general ah, inta kalena waxay noqonayaan akoona detail ayay noqonayaan. Whatever ay yihiin, adiga waxaa ogaataa mar kastaba markii account meeshan aad gelisid oo aad rabtid inaad save garaysid, programkaasaa ku hagayo oo wuxuu ku sheegayaa akoonka meesha uga baahan yahay inuu detail yahay iyo inuu general.
Yahay adigoo ma baahnid marka inaa xifdisanaatid akoonada meeshaan aa gelgelinaysid waxay yihiin. Magacyadana intay dabcan kuugu qoran yihiin oo sidaan ayaa u raaci doontaa oo siday kugu sheegayaan ayaa u gelgelinaysaa, oo magacyada already waa laguu soo diyaariyay. Akoon kastaba magaciisa waa dareemi kartaa, waa kusoo qabanaysaa, waa gelinaysaa. Sidaas ayay noo noqonaysaa. Haddii marka aan bilowno in aan akoonadeena aan gelgelino, okay, enter ayaan taabanaynaa. Okay, banking macnaha waxaa laga wadaa accountka bankiga nooga furan oo ah checking accountkeena amba banki accountkeena wuxuu yahaybo. Okay, cursorka marka markuu ka boodayo godka bankingka ayaan F5 taabanaynaa oo waxaan soo gelinaynaa accountkeena bankiga ayaan soo gelinaynaa. Falaarta hoos ayaan taabanaynaa. Haddii aad nambarka kor ka sheegi kartidna nambarka ayaa ku qoraysaa. Okay, bacdama hadda uu dhow yahay falaarta, falaarta hoose ayaan laba jeer taabtay. Okay, checking account markaan keenay, enter ayaan taabanaynaa oo meeshaas ayaan gelinay. F5 ayaan taabanaynaa. Account receivable-ka falaarta ayaan hoos hal mar u taabanayaa, enter ayaan taabanayaa, waan soo gelinayaa. F5 ayaan taabanaya. Account payable ayuu iiga baahan yahay inaan meeshaas soo geliyo. Meeshaan account payable waaye, dabcan 2101 ayuu ahaa. Enter ayaan taabanaya. Markii aan xaqiiqsado marka inuu account payable-ka highlightkii saaran yahay ayaan enter leeyahay. Dabcan wuxuu iga rabaa inventory accountka. F5 ayaan taabanaya. Bacdamaa liabilityga aan joogo oo inventoryga numberkiisana aanan kor ka hayn, wax igu qasbaya ma jiro inaan nambarada kor aan ka hayo, unless aan shaqaynin oo laga yaabo akoonada qaar sida checking accountka amba account receivable-ka oo aan laga yaaba isticmaalkayguna ku badan yahay. Waa iska maskaxdaada bay iska qabanaysaa, laakiin muhiim maahan akoonada nambaradooda inaad kor aad ka qabatid. Wax sharcigana maahan, cid kugu qasbaysana ma jiro. Hadda bacdamaa inventory aan rabo, inventory numberkiisa aan aqoon, laakiin waxaa ogaa inventoryga inuu hoos tagayo current assetka, oo current assetka uu yahay 11 uu yahay. 11 ayaan qoraya, enter ayaan leeyahay. Okay, falaarta hoose ayaan tataabanaya, inventoryga ayaan imaanayaa, enter ayaan taabanaya. Okay, wuxuu iga baahan yahay cost of goods sold. F5 ayaan taabanaya, 5101 ayuu ahay cost of goods soldka. Enter ayaan leeyahay. Dabcan waxaan gelinayaa marka akoonada detailka ayaan soo wada gelinayaa. Account general meeshaan kuma ma gelinayo. F5 ayaan taabanayaa, 4101 ayuu ahay saleska. Okay, sales revenue-ga haddii aan dhinacan u wadno saan ku tuso akoonka, dabcan akoonkan waxaa waa detail, waa D waaye. Hadduu general yahayna G ayuu soo gaabinayaa. Enter ayaan gelinaynaa, F5 ayaan leeyahay. Wuxuu iiga baahan yahay sales returnka ayuu iga baahan yahay. Sales return allowancega ayaan soo gelinayaa, enter ayaan leeyahay. Okay, akoonkan marka meesha ku qoran waxaa waaye akoon loo yaqaano finance charge waaye, oo ah akoon ay u isticmaalaan inta badan inay dulsaar ku sameeyaan amba interest ay ku sameeyaan. Oo tusaale ahaan haddii qofka uu shirkadda alaab uu ka deensado, alaabtaasi muddo laga sugayo, muddadii laga sugayo haddii uu keeni waayo, shirkadda marka waxay sameynaysaa dulsaar ayay sameynaysaa, interest ayay ku sameynaysaa. Annaga marka bacdama aan nahay muslimiin, interestkana uu xaaraan oo naga yahay 100%, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu nacladay qofka dulsaarka qaadanayo, qofka la siinayo, qofka qoraya iyo qofka markhaatiga ka ah intaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nacladay. Marka aniga ahaan kuma barayo marka wax la xiriira dulsaar iyo wax lamida kuma barayo. Marka akoonkani si caadi ayaan uga soo tegayaa. Dabcan programkeenna naguma qabsanayo, bacdama programkan ay diyaariyeen qola American system ay diyaariyeen, waxay ku base garaysteen ayaga nidaamka ay aaminsan yihiin oo ribada u fasaxay ayay ku base garaysteen. Bacdama annagana muslimiin aan nahay, nidaamkeena ma ogola marka in aan dulsaar aan sameyno. Marka waa ka boodaynaa waxa nidaamkooda ayaga ay rabaan inay ugu habeystaan. Cashiradeeda dhan maahan cashiro la xiriira inaan kugu baro dulsaar iyo wax lamide, taas xaaraan waaye. Laakiin wixii kale oo diinta islaamka ay ogoshahay ayaan kugu sharaxaya, isla markaasna aan kugu barayaa si marka adiga noloshaada uga faa'iidid. Wixii la xiriira marka wuxuusan Ilaahay ogoleyn oo rasuulka caleyhi salatu salaam oo xaaraantinimeeyene wax maahan meeshaan marka aan kugu sheegayo amba aan kugu baraayo. Okay, accountkan ku xiga marka haddii aan imaano sales discountka, F5 ayaan taabanaynaa. Okay, sales discount ayaan imaanaynaa, enter ayaan leeyahay. Okay, purchase discount accountkani dabcan maanan abuurin, oo anaga marka waxaan assumptionkeena oo ahay inaan isticmaali doono habka loo yaqaano perpetual inventory systemka, oo ma isticmaalina anaga periodic inventory system. Periodic inventory systemka waa systemka inta badan gacanta lagu xisaa, markii gacanta la isticmaalayo ayaa la isticmaalaa, oo taasi marka waxay noqonaysaa in lasoo raadiyo alaabta la iibiyey qiimahay noogu fadhiyaan markii bisha ay dhammaato. Bacdama computerkan marka uu yahay computer amba softwareka uu yahay software awood u leh marka in alaab kastoo la iibiyey qiimaheeda uu si deg dega uu kusoo saari karo, uu ku programsan yahay. Marka inta badan computerada amba computerada dhan waxay isticmaalaan habka loo yaqaano.
Perpetual inventory systemka ayay isticmaalayaan. Nidaamkan kale oo periodica ayaa marka waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid purchase, purchase discount, purchase return allowance ayaa ku arkaysaa. Laakiin bacdama hadda uu programkan uu naga rabo marka in aan gelino account oo purchase discount ah, purchase discount marka waxaan u arkaynaa inuu yahay alaab aan soo iibsanay haddii noola reebo discount, haddii noola reebo oo alaabtii aan iibsanaynay wax noola reebo. Dabcan waxay ahayd marka inaan inventoryga ku baabi'ino ayay ahayd, laakiin sababo jira awgeed oo markii aan gaarno aan arki doono insha Allahu tacaala, ayaan waxaan u abuurayaa marka account. Accountkaas waxaan hoos keeni doonaa, haddii la yiraahdo, revenue-ga ayaan hoos keeni doonaa, oo waxaan ka dhigaynaa marka discount allowed ayaan ka dhigaynaa, oo discount ayaa noola ogolaaday, oo waxaan leenahay marka faa'iida ayaa inoo soo noqotay. Qaabkaas ayaa u isticmaalaynaa. F5 ayaan taabanayaa. Saa ujeeda marka meeshaan inooguma yaalo. Waxaan ku qasbanaan lahayn marka inaan daaqadan aan ka baxno oo daaqada account interfacekana daaqadaas markaa ka baxno, daaqada account interfacekan ka baxno oo aan aadno edit menu, aan aadno oo account aan dhahno, oo sidii meesha accountka aan kasoo abuurayna aan kasoo abuurno. Marka habkaasa marka wuxuu noqonayaa hab wareer ayuu noqonaya, because of hadda howl badan ayaan soo qabtay, akoono badan ayaan soo geliyay. Haddii aan dhaho daaqadan waa ka baxaa, dabcan waxaanaan soo sameeyay dhan meesha way ka baxayaan. Marka waxaan ku qasbanaanayaa mar kastaba inaan baxo aan soo noqdo, inaan baxo aan soo noqdo, markii aaba account meeshaan aan ka waayay inaan dib usoo abuuro. Si marka arrintaasoo dhan aan uga fogaano, programka wuxuu leeyahay marka wuxuu ku siinayaa marka awood dheerada ayuu ku siinayaa, oo F5 markaa dhahdid meeshaan markaa ka weysid marka accountkii aa u baahneyd, ayaa waxaa sameyn kartaa inaa accountka meeshaan aa ka abuurtid, oo edit menuga intaa aadi lahayd meeshaan ayaa ka abuureysaa, oo daaqadii accountka laga abuuraya ayaan sameysanaynaa. Okay, laba hab ayaa jiro. Habka ugu horeeya haddii aan kugu hormaro, dabcan horta waxaan hoos keenaynaa accountkani. Okay, return allowancega ayaan hoos keenaynaa, oo accountkan sales discount ayaan kadib marsiinaynaa, oo 4203 ayaan ka dhigi doonaa. Okay, habka ugu horeeya waxay noqonaysaa marka F8 ayaan taabanaynaa. F8 markaa taabana marka account cusub ayaa waxaa noo daaqadii accountka laga abuuraya ayaa noo soo baxday. Meeshan ayaa marka waxaan ku abuuraynaa 4203 ayaan leenahay, waxaan leenahay discount allowed, discount allowed ayaan leenahay. Okay, enter, enter ayaan taabanaynaa. Dabcan detail ayaan ka dhiganaa, levelkiisa 3 ayaan noqonayaa. Okay, waxaan hoos keenaynaa 42 ayaan hoos keenaynaa. F10 ayaan taabanaynaa, oo akoonkii hadda wuu soo galay. Okay, enter ayaan leenahay falaarta hoos markaan taabto. Okay, current earning wuxuu noqonayaa akoonkeenii aan kusoo sheegnay 33 oo ah u shaqeynayay income summarygeena ahaan akoon ku shaqeynayay ayuu naga rabaa. Marka enter ayaan taabanaynaa. Direct labor dabcan wuxuu noqonayaa marka qeyb la xiriir job costing ayuu noqonayaa, waana shaqaalaha si toosa uga shaqeeyo hoosha ayuu noqonayaa qarshaadkii la siinayo. F5 ayaan taabanaynaa. Akoonkan waxaan iska keeni karnaa cost of goods sold ayaan iska hoos keenaynaa bacdama aan isticmaaleynin. Freightka dabcan wuxuu noqonayaa marka account expense ayaan sameynaynaa, oo ah amba transportation freight expense account caadi ayaan sameynaynaa, oo ah qarashkii alaab markii ay macaamiisha naga iibsadaan. Haddii marka macaamiisha annaga aan ka bixinay xamaaliga, akoonkaas ayaan keenaynaa, oo F5 ayaan taabanaynaa. Okay, haddii aan marka aan fallaarta hoos u wadno oo expenseyada aan fiirino, dabcan freight expense inooguma jiro. Waxaan ku qasbannaha marka in aan abuurno akoonkaasi. Hadda waxaan sameyn karnaa marka F8 haddaan taabano, waxaa noo soo baxaya daaqadii oo accountka ayaa inoo soo baxayo. Meeshan ayaa marka waxaa rabnaa in aan ka abuurno, meeshaas ayaan ka abuureynaa. Okay, escape haddaan taabto, hab kaloo waxaa jira marka aan u abuuri karno accountka, oo ah in aan isticmaalno function key kale oo ah F9. F9 dabcan waxaa loo isticmaalaya marka inaan la edit gareeyo accountka, oo hadda F9 haddaan taabto, accountka uu saaran yahay falaarta. Escape aan taabtay. Accountka marka falaartan aan geyno oo ah accountka ugu dambeeyey ayaa waxaan keenay highlightka ayaan keenay. Meeshaas ayaan rabnaa marka in aan F9 aan dhahno. F9 markaa dhaho marka accountka ugu dambeeyey hadda ayaa imaanaya. Marka F9 waxaa waa edit waaye, accountkii inaa wax ka bedeshid haddii aa u baahan tahay. F8 na waxaa waaye wuxuu ku siinayaa daaqad maran ayuu ku siinayaa account cusub inaad ku abuurtid. Marka intii aan daaqad maran aan qaadan lahayn oo numbers iyo waxaas aan ku qorqori lahayn, oo nambarada laga yaabaa haddii ay four digit ay ka badan yihiin, five, seven, six digit hadday yihiin, waxaa ku qasban tahay marka inaad meel kusoo qoratid oo aad keentid.
Marka sidaa marka arrintaas aan uga fogaano, kan ugu dambeeya, akoonka ugu dambeeya oo abuurnay ayaan F9 ka dhahaynaa. F9 markaa ka dhahno, dabcan akoonkaas ayaa soo boodayo. Okay, falaarta dhinaca midig ayaa hal mar taabanaya. Okay, backspace ayaa numberkaas 5ka ayaan tirayaa. Okay, 6 ayaan qorayaa. 6 markaa qoro, enter markaa taabto, akoonkan meesha wuu ka baxay. Akoonkan waxaa waaye 5 ayuu ahay. Bacdamaa 6 meesha aan soo geliyay, waxay lamid noqonaysaa inaan akoon cusub aan abuurayo oo kale. Meeshaas ayaan waxaan ku qorayaa marka freight expense ayaan ku qorayaa. Enter, enter ayaan taabanaya. Detail ayaan ka dhiganaya. Levelkiis 3 ayuu noqonayaa. Dabcan 52 ayuu hoos imaanayaa, oo waxaa ku ogaanaysaa marka numberkan 520652 wuxuu noqonayaa marka admin and general ayuu hoos imaanayaa. Uma baahnid marka in aa soo fiirisid xataa meesha hoos imaanaya, ma cost of sales ayuu hoos imaanaya mise general admin expensiga ayuu hoos imaanaya, ma u baahnid. Marka F10 ayaa taabanaysaa. Dabcan falaarta hoos ayaa hal mar taabanaysaa oo freight expense sidaas ayaan kusoo abuuray. Enter ayaan leeyahay. Akoonka marka purchases suspensiga haddii isticmaali mayno, bacdama isticmaalona period inventory systemka. Dabcan haddii aa isticmaalaysa, wuxuu noqonayaa marka akoon hoos tegi doono liabilityga ayuu noqonayaa, oo haddii la hakiyo marka alaab lasoo gada lahay ayaa meesha lagu qorayaa, amba marka qaarkood haddii ay imaado difference hadduu imaado ayaa lagu qoraa. Laakiin annaga haddii isticmaali mayno oo intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Labadaas akoon oo finance chargiga iyo purchase suspensiga, laba akoon aan isticmaalayno totalba maahanbo, sidiisa ayaan ku dhaafi doonaa ayagoo faaruq ah. Faa'iidaduu leeyahay marka account interfaceka, saan kugu sheegay, waxay noqonaysaa marka in akoonada inta badan oo muhiimka ah inuu si qaasa computerka amba programka dhagisiga uu rabo inuu u barto ayay noqonaysaa. Kuwaas ayuu marka wuxuu noqonayaa kuwa uu ku shaqeynayo. For example, marka haddii aad fiirino oo bankiga oo F5 aan taabto, checking account ayaa meeshan inoogu jiro. Waxaa ogaataa marka wax kasta oo receiptiga amba daaqada receiptiga aan ku qabanayno wuxuu inoogu shubi doonaa akoonkan checking account ayuu inoogu shubi doonaa. Wax kasta aan bixinaynana wuxuu ka bixi doonaa akoonkan checking accountka ayuu ka bixinayaa. In practical amba markii la joogo ganacsiyada, arrintan waxaa laga yaabaa inay ahaato arrin adag inay kugu noqoto ayaa laga yaabaa, because waxaa laga yaabaa marka in ay jiraan petty cash inuu ku jiraa laga yaabaa, cash on hand oo ah qasnada lacagta kugu jirta inuu jiraa laga yaabaa, checking account waa lacagta bankiga ku taala waaye, iyo Zaad amba EVC Plus inaa qabtid ayaa suurtagala. Okay, intaasoo dhan haddaa qabtid, markii aa marka macaamil lacag aa ka qabanaysid, waxaa laga yaabaa mar inaa uga qabatid cash on handka inaa uga qabatid amba lacagta gacanta looga qabto. Mar Zaad ayaa looga qaban karaa amba EVC Plus, mar jeeg ayuu ku bixi karaa. Saa hore hadda wax yar ka horna saan kugu soo sheegay, markii receiptiga wax qabanaysa amba paymentiga qabanaysa, already programka checking account ayuu ku dhegan yahay. Sidee marka xal aad u helaysaa? Xal dabcan waxaa u helaysaa accountkan checking accountka ayaa ka bedelaysaa. Haddii uu ku samaysan yahay account oo ah cash on handka, markii aad macaamilkiina cash uga qabatid, account interfaceka ayaa soo gelaysaa, meeshan ayaa ka bedelaysaa oo waxaa soo gelinaysaa marka accountkii EVC Pluskaga amba Zaadka ayaa soo gelinaysaa. F10 ayaa leedahay, receiptiga ayaa imaanaysaa, qofka ka qabanaysaa, accountka EVC Pluska ayuu kugu debit garaynayaa. Dabcan customerkana wuu credit garay doonaa. Haddii check ay ugu qabanaysid, dabcan meeshan ayaa imaanaysaa, waa ka bedelaysaa. Haddii markasta marka waxaa ku qasban tahay inaad daaqadan account interfaceka aad markastaba aad ka bedeshid ayaa ku qasban tahay. Taas mid waaye. Faa'iidada kaloo leeyahay waxaa waaye, haddii marka companiga uu leeyahay account receivable badan hadduu leeyahay oo receivables-kiisa uu badan yahay, mid waxaa laga yaabaa account receivable inuu yahay, mid waxaa laga yaabaa receivable from employees inay yihiin. Marka si uu marka u aqoonsado receivabladaas fara badan, wuxuu u baahan yahay marka in si qaasa loo baro account receivable-ka, si qaas in loo baro, si uu hadhow marka markii uu datada journal garaynaya, isla markaasna post garaynaya, update garaynaya, uusan ugu wareerin waxa laga wada receivablestan kala duwan. Marka faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay account interfaceka, sidaas ayaana u isticmaali doontaa insha Allahu tacaala. Intaas markaa samaysid oo aad hubsatid, F10 le taabanaysaa. Already marka waa save garaynay. Haddii aan marka hadda aan kusoo celino oo aan rabno inaan dib wax uga bedelno, Alt E D A ayaan taabanaynaa. Account interfacekiina waa joognaa, akoonadii hadda aan soo gelina oo wada haystaa. Akoonka u baahantaha marka si yaroo fudud ayaa uga bedeli kartaa. Haddii aad rabtid marka bankingan inaad ka dhigtid petty cash amba inaad ka dhigtid EVC Plus accountkaaga, waa ka bedeleysaa. F5 ayaa taabanaysaa, akoonkaas ayaa soo gelinaysaa, enter ayaa leedahay, F10 ayaa taabanaysaa.
Sidaas ayuu marka howsha kugu wadayaa. Haddii aan marka aan kusoo noqono marka hadaayo waxyaalahii oo naga diidaa, sida daaqada receiptiga inaan furno. Daaqada receiptiga haddaan furno, already waa wuu kacayaa, escape ayaan taabanaynaa. Daaqada paymentiga haddaan furno, dabcan isagana wuu kacayaa, saa ujeedid, escape ayaan taabanayaa. Marka sidaas ayaa ugu baahan tahay marka account interfaceka in aad usoo gelgelisid akoonada. Haddii aad markii programkaaga amba kambanigan aad soo diyaarinaysay oo aad kusoo diyaarisay inaad adiga akoonada aa abuuratid, hadduu asaga uu ku abuuro akoonada oo kuwa asaga ku kambaniga amba programka uu ku jiray haddii aad soo qaadatid, account interface inaad diyaarisid uma baahnid. Oo keliya waxaa u baahan tahay marka in aad hore shaqadaada aad ka bilaawdid. Haddii akoono qaar aadan ku qanacsanin, magaca aad ka babadeshid oo aad edit garaysid ayaa samey kartaa. Dabcan habkaas wuxuu noqonayaa marka habka aniga aan ugu jeclahay waaye, akoonada meesha ku jiro inaan abuuro, akoonada meesha ku jiro aan qaato. Habkaas waa habka ugu fudud. Sidaas ayaana sameeyaa haddii aan isticmaalayo programkan, oo akoonada qaar ayaan wax ka babedelaa. Haddii marka kambaniga uu u baahan yahay marka in uu akoono cusub loo abuuro, ay must ay tahay, ay shardi ay tahay in loo sameeyo, dabcan qaabkan hadda aan ku barooyay ayaa u sameynaysaa. Haddaba cashirkayga maanta insha Allahu tacaala intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan cashirka cashir lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.